Waxaa maanta si rasmi ah u soo xirmaya kulamada Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya, maadaama ay fooda inagu soo heeso munaasabadda Ciidul Adxa. Xiritaanka kulamada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa kasoo qeybgalaya Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, gudoomiye ku-xigeenada golaha iyo xildhibaanada ka tirsan Golaha Shacabka. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa jeedin doona khudbad rasmi ah oo uu kaga hadlayo xiritaanka kulamada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Intii ay socdeen kulamada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya bilooyinkii lasoo dhaafay, waxaa la horgeeyey arrimo xasaasi ah oo ku saabsan amniga guud ee dalka iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, xaaladda bini'aadanimo ee deegaanada abaaruhu saameeyeen, ansixinta heshiisyo caalami ah iyo dooda ku saabsan dastuurka dalka. Kulamada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya waxaa dib loo ambaqaadayaa marka ay xildhibaanada soo dhammaystaan fasaxa ciidda iyo sidoo kale waajibaadka xajka.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.